Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta had dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaan u duceynayaa muslimiinta inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadsan Allah u siyaadiyo. Axbaabi, marka hore waxaan rabaa gabdho walaalahay oo duca iga soo codsaday inaad iila duceysaan idinkana dhinaciina intaana barnaamijka aan u gudagelin. Gabdhahaas waxay u badan yihiin gabdhaha xaamilooyin ah. Waxaa Ilaahay oga baryay afar indhoodoo nabad inuu Ilaahay ka dhigo, siday Soomaalida ku mahmahdayba, makulaal mantagta inuu Ilaahay ka dhigo fooshooda. Axbaabi, idinkana usoo duceeya biidni Illaahi tacaala. Saad ku aragtaan sawirka, waa maanta barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan, wuxuuna aada iyo aada u khuseeyaa hooyada ugubka ah, hooyada cusub. Maadaama hooyada markay wax soo dhashay ay khibrado badan leedahay, dhowr qodob ayaan rabaa inaan dul istaago insha Allahu tacaala. Goormee habboon oo wanaagsan hooyada inay furato faylka marka yacni ay uur noqoto ama ay xaamilowdo? Talooyinka dhakhtarka iyo talooyinka kale, yacni midkay xooga saartaa, siiba hooyada cusub? Waayo waxaa laga yaabaa inay arrimaha ku cusub yihiin, ay talooyin badan aragto. Insha Allahu tacaala qodobadaas iyo qodobo lamid ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ilmaha cagakeenkoo kale ama dabakeenkoo kale, yacni maxaa nagula talin lahayd alayiri Amaaley? Yacni inaan isdaliigno oon guriga ku foolano ama inaan, maxaa la dhihi jiray, dhakhtarka taladiisa aan qaadano? Marka gabdhaha iga soo codsaday oo yiraahday, yani nagala soo tali talooyinka, waan u bognay dhihin cajaradihii hore insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan rabaa inaan hooyooyinka cusub oo kale ama hooyo kastaba oo yacni luqadeeda fahmaysa oo Soomaaliyeed inaan wixii yacni aan aniga xoogaha khibrad u leeyahay inaan uga faa-iideeyo biidni Illaahi tacaala. Waayo qofka haddaa caawiso qofka muslimka ah, adigana ajir ayaad helaysaa, soo ma aha? Marka awalan haddaan barnaamijkeyga aan u gudagalo, kow, waxaa wanaagsan hooyada haddayba mar uur leedahay 3 biloodba hadday gaadho, hadduu markaa xanuun yacni uu soo ridi uusan jirin ama ay yacni walaca aada ugu xanuunsanin. Hooyada hadday walaca ku xanuunsato ama matageeda badan yahay, inay 3 bilood sugto xitaa ma aha. Waa inay dhakhtarka hor yacni markay mataga isku aragto ama fuuqbaxa isku aragto, mataga faraha badan isku aragto, candhuufta faraha badan isku aragto, yacni waa wax normal ah ay hooyo kasta marayso, ama ugub ha noqoto ama ilmaha soo dhasho, inkastoo la kala daran yahay. Dad way jiraan aanan walacin, laakiin aad iyo aad bay u yaryihiin. Dad sakaraadana way jiraan, inkastoo ayagan dadkaas ay yaryihiin. Dadka inta badan waxay u badan yihiin inay yacni the first 3 months, 3da bilood oo hore oo annaga u naqaano walaca, inay yacni matag isku arkaan, wareer, daal fara badan, adigoo maanta dhan laga yaaba inaad jiiftid ama aa hurdid, still markaa haddana aa istiraada kac, hadda waa hurda dharagtee, aad daal iyo tabardarro dareemaysa, wadna garaac, dhabar xanuun, madax xanuun. Waxaasna yacni waa calaamadaha the first 3 monthka ah, bilaha hore oo ilmaha yacni lasu soo ururinayo, lasu keenayo. Waayo 3da bilood oo hore yacni hooyada waxay maraysaa marxalad aada iyo aada u adag. Kadib ani waxaan kula talin lahaa hooyada inay 3 bilood hadday gaadho feelkeeda soo furato, guriga aynan isku hakinin, insha Allahu tacaala ay feelka hore kasoo furato. Marka xagga foosha haddaan u dhaadhaco, waxaa laga yaabaa hooyada markay yacni xaamilowdo, 7 bilood markay gaadho, waxaa la rabaa inuu madaxa yacni hoos imaado, saa sawirka hore ku arkayseen, inuu madaxa soo wareegsado, hoos yimaado. Dadka qaarna yacni 7 bilood kadib ilaa sideedaad, sagaalaad inuu madaxa waxaa la rabaa hoos imaado. Mar walba dhakhtarka markaa 7 month gaartid, 7 bilood gaartid, yacni wuu kula soconayaa madaxa ma soo degay. Maanta dhan wuxuu ku mashquulayaa madaxa. Bilaa horan wuxuu ku mashquulayaa cunuga wadnihiisa iyo xibnihiisa iyo yacni ciyaartiisa. Bilahan dambe, the last 3 months, 3da biloodoo dambe, wuxuu ku mashquulayaa dhakhtarka inuu madax cunuga soo degay, yacni meeshuu soo marayo, koritaanka ilmaha ayuu aada iyo aada ugu mashquulayaa. Marka waa aragtaan sawirka, yacni madaxa intuu soo jirsaday. Mararka qaar waxaa laga yaaba madaxa inuu hoos yimaado, laakiin meesha loogu talagalay uusan imanin, yacni uu hoos aada ugu soo daadegin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iyo shukrile. Dad waxaa jira madaxa siduu yacni cunuga kor u jiro, mar allaala markay sagaalka soo gasho madaxa uu hal mar soo wareegsanayo.
Dadkaas waa dad Ilaahay u nimceeyey, laakiin 7 bilood markaa gaadhid waxaa la rabaa madax inuu hoos yimaado. Hana isku stress-in, insha Allahu tacaala. Socodka unbaad yacni badinaysaa markaa 7 month gaartid. 7 month wixii ka horeeya yacni socodka faraha badan dhakhaatiirta waxay ku dhahayaan iska dhaaf. Insha Allahu tacaala talada dhakhtarkana ha diidin. Waxaa la isoo weydiiyey hooyada markay yani walaca tahoo kale, basbaaska hadday cunto ka warnaan yiri Amaaliya, basbaaska hadday cunto yacni wax dhib miyay u keenaysaa, ma dilan bay keenaysaa? Horta aniga basbaas ahaan uma dhahayo dilan buu keenayaa, laakiin wax walbo yacni calool xanuun keenayo ama nabar keenayo, yani ilmaha cadaadis iyo pressure saarayo, waa laga yaabaa inuu keeno dilan. Waayo dilanka wuxuu ka bilowdaa ama foosha waxay ka bilaabataa waa nabar. Dad waxaa jira mar allaala markuu cunuga calooshooda galo basbaaska ay bilaabaan ku dhalayo. Marka ummadda Ilaahay isku mid ma aha. Dad waxaa jira basbaaska markay cunaan calool qabad. Dadkaas waa dadka gaas kale, calooshooda acidka ku badan yahay. Dhakhtarkana inta badan wuxuu yacni kaala dagaalamaya waa nabarkaas. Nabarkaasaa marka loo diidan yahay ilmaha markuu yaryahay iyo markuu weyn yahayba. Markuu weyn yahay wuu xamili karaa, laakiin markuu yaryahay waa xinjir. Waxaa laga yaabaa laba nabar hadduu qabtaba inuu nabarkii fool isu bedelo, uu ilmihii sidaa kusoo noqdo. Laakiin basbaas looma ogolo qof uurle. Weli dhakhtar dhahaya ma maqlin, laakiin wuxuu kuleeyahay iska ilaali basbaaska oo kale, kafayga oo kale, dadka yacni sigaarka caboo kale. Dad waxaa jira yani anaga hadda way nala yaabaan Soomaali dhakhtarka markaan tagno, gaalada ilaa khamrigay cabtaa soo maaha? Waxay ku dhahayaan khamriga maa cabtaa, sigaarka miyaa cabtaa, waxyaalo badan ayay ku warsanayaan dadkaas. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhibaato u keeno waxyaalahaas oo dhan. Xitaa meelaha sigaarka lagu cabinayo hooyada ka fogaata ayaa wanaagsan. Marka taas waa su-aashii gabdhaha ay soo warsadeen. Haddaa u noqdo xagga foosha, dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu bilaha dambe uu ku mashquulo madaxa, inuu ilmaha yacni madaxiisa hoos soo foorro. Hadda cunugan saa sawir ku aragtaan oo kale, madaxiisa wuxuu jiraa kor. Ilmahan oo kale waxaa laga yaabaa, hadda kan sawirkan waa 9 bilood, markay u arkaan inuu marxaladii sidan yahay ay ku dhahaan cunugan waa dabakeen, hal kale ma laha, waxaan ku sameynayna ma laha. Laakiin 7 bilood haddaa tahay, massage inay kugu daraan laga yaabaa ilmaha, yacni ay rogaan, ay dhinac kale u gediyaan. Dhakhtarka wuuna la soconaya ilmaha wadnihiisa. Ta kale, hana la iska ilaaliyo daliiga, yacni guriga la isku daliigayo, waayo waxaa laga yaabaa qoftan waxay daliigaysa inay tahay yacni placentaagi iyo mandheertii ama ibidii inay tahay ayaa laga yaabaa. Aniga qudheeda i qabsatay cunugii ugu horreeyay aan ku curtay, waxaan ku dhalay wadankii ayaan ku dhalay. 6 bilood markaan ahaa ayaa waxaa lagu bilaabay massage, daliig ayaa lagu bilaabay. Marka dhakhtarka markaan u tag wuxuu i dhihi jiray, "Haye, ma dadkii u tagtay, ma lagu soo daliiga?" "May, may, may, cidna uma tegin." Markii dambe markaan dhalay waxaa igu gogo'day ibidii. Ibidii la rabay inay soo raacdo ayaa waxay noqotay inay soo kala harharto. Yacni ani waxaan isiri kolley ma gacantii badneeda, laakiin walcilmu cinda Allah, ibidii ayaa gogo'day. Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay waa daliigii, laakiin Ilaahay baa naga og. Marka laakiin dhakhtarka midan uu masaajada ku marinayo, gacanta tartiib ayuu u marinayaa, placentaagina yacni mandheertina ma burburinayo, si khibradaysan ayuu wax u marinayaa. Wallaahi waxaa jira xitaa hooyooyin ama yacni dadkeenii hore, dad yacni Ilaahay farsamo siiyey, Ilaahay yacni uu siiyey yacni wixii garanayo oo madaxii oo ama dhinac ku jiray ama breech ahaa ama qalloocsanaa, sida hadda cunugan oo kale dabakeenka ahaa, inay tartiib yacni meesha uga wareejiyaan. Laakiin ma garanaysid yacni qofka khibradda uleh, qofkan khibradda ulahayn ma kala garanaysid dhakhtarka. Laakiin markaa tagtid, yacni waxaa lagugu soo dirayaa qof dumarka khibrad uleh ama gynecologist ah ama waxyaalahan oo kale soo arkay, dhibaatooyinkan oo kale soo arkay ayaa lagugu soo dirayaa. Marka insha Allahu tacaala dhakhtarkaaga hadiidin, yacni weli gabdhaha ugubka khaasatan, dhakhtarkaaga hadduu kula taliya hadiidin, Allahna tala saaro. Hadday fool ku qabato, Allah isku xir, laba ragca tuko, biyahaaga Zamzamkaasaa horaan idinkugu sheegay, biyaha Zamzamka, biyaha Zamzamka axbaabiyaan laga tegin, iyo timirta. Labadaa shay aadi aadi aad ayay u wanaagsan yihiin, qofka tabarta kama qaadayaan. Adigoo energy qaba ama maxaa la dhihi jiray oo xoogan ayaad yacni babyga kaa imanaya, insha Allahu tacaala. Midda kale oon raba inaan ku darsado, axbaabiya, waxaa weeyaan dad waxaa jira dhiigooda uunan yacni xinjir lahayn. Dhakhtarka markaa eeli la xiriirtid, dhiigaaga yacni qeybta uu yahay A miya, B miya, ma O, A negative miya, B negative miya. Marka intaas yacni wuu kusii tashanayaa. Hooyo walba markay umusho Way dhiigbaxaysaa, laakiin dhiigbaxa kala daran. Dhiigbax waxaa jiro oo yacni in caadi uu qof kasoo kabsan karo, iyo dhiigbax waxaa jiro yacni qofka in dhiiga lagu shubo qasbiyan ay tahay. Markaas dhiiggaagii markaa uur tahay, dhakhtarka wuu kusii talagelayaa. Haddii aad dhiig bixi jirto kale, wuxuu isleeyahay qoftan dhiigeeda waxaa weeye A minus oo kale. Axbaabi, A negative aada looma helo. Dhiigga la yiraahdo isagana B minuska oo kale iyo A minuska oo kale aada iyo aada u yaryahay. O minus xitaa wuu jiraa. Marka axbaabi, insha Allahu tacaala ha laga taxadaro. Dhakhtarkaaga waxaasoo dhan ayuu kuu diyaarinayaa. Waxaa jira haddana hooyooyin kale oon raba inaan idiin sheego oo dhiigooda xinjir noqonin. Waxaa la siiyaa cirbado suu dhiigga hadhow xinjir u noqdo, waayo dhiigga hadduuna xinjiroobin, hooyada hadday dhasho qasb dhiig ayaa ka imanaya. Marka dhiiggaa ma istaagayo. Cirbadaha boodiyaha la isaga durana waxba uma tarayaan. Cirbadahaas qofka normalka ayaa lagu duraa oo yacni dhiigbaxa looga joojiyaa. Laakiin qofka aan dhiiggiisa xinjiroobin, asagoo uur leh ayaa cirbado loosii bilaabayaa. Dhiigga ayaa lasii xinjireynayaa, dhiigga ayaa lasii adkaynayaa. Ma fahmaysaa? Marka dhakhtarkaaga la tasho. Dhakhtarkaaga yacni waa inaa mar walba markaa u tagtay su-aalo badan aa warsataa. Yacni waa inaad la socotaa, ballantaada aadan goynin. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa markii yani aad soo gaartid 9 bilood oo kale, 38 weeks to 40 weeks, 38 week ilaa 40 week markaad soo gaadhid, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo, haddaa ilmaha toosan yihiin, everything okay yihiin, wuxuu ku dhahayaa, "Bes, markan fasaxaa tahay, waxaan sugaynaa foosha markay ku qabato." Markaas foosha maxaa ku garanaysaa? Hooyad cusub oo kale maxay ku garanaysaa fool inay hayso? Waxay ku garanaysaa hadday biyo aragto, hadday dhiigga, laakiin waa aada iyo aada u yaryahay. Hadda ilmahan oo kale siduu u toosan yahay oo kale waa aragtaan. Ilmahan oo kale markay arkaan oo kale dhiiggaaga iyo sokortaada everything ay caadi yihiin, HB gaagu caadi yahay, waxaa laga yaabaa marka inuu xanuunku bilaabo. Xanuunkaas after 5 minute xanuun waa sugaysaa, ha ku degdegin xanuunka. Mid waxaa jira yacni oo la yirahdo fool jajabow, fool yaroo fool xamiida, kaasoo kale waxba ha tegin. Dadka qaar 7 bilooda ku bilaabaa. Kaasoo kale waxba dhakhtarka yani ha ku degdegin, waayo dhakhtarka mar walba lugtaada hadday ku badato oo tirahda "Xanuuna ahey, xanuuna ahey, xanuuna aheeyo," waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ilmaha aan kaa soo saaro ama ilmaha waxbaa something wrong. Marka waa inaad kusii feejignaataa xanuunkan: ma labor pain ba, ma kii foosha, mise waa fooljajabowgii? Fooljajabowga daqiiqaduu ku haynaya, wuu iska tegaya, laakiin ka foosha yacni truly wuu ku qabanayaa ilaa markii dambe uu 5 5 minute isu dhexaysiiyo, insha Allahu tacaala. Marka axbaabi, maanta waxaan rabay inaan intaas idinkaga dhaco, insha Allahu tacaala. Videoga inaan idinku badiyo ma rabo. Next video waxaan rabaa inaan idinkala soo hadla asagana yacni dilanka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha looga hortagi karo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashin Amaal Sheekh, waa Amaal Cooking. Salaamullaahi calaykum ayaa idin leeyahay. Dhakhtarka ha lagu dadaalo, Allah ha la isku xiro, laba ragca ha la tukado markay foosha ku qabato, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa idin salaamaya, axbaabi. Inta xaamilada Ilaahay waxaa uga baryay inuu Ilaahay foosha u fududeeyo, inta uu raariska inuu Ilaahay awlaad saalixiin uu siiyo ayaan Allah ugu baryay, insha Allahu tacaala. Adkaarta iyo ducada iyo Allah in laysku xirona hala badiyo. Aada iyo aad baa idin salaamaya. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe sa oo la socotay barnaamijyadanada. Haddaad hor noola joogtay, maasha Allah, tabaaraka Araxmaan, like-ta iyo share-ta asxaabtaada la wadaag. Wixii su-aal ay qabtid hoos noogu dhaaf, insha Allahu tacaala. Next video ama wixii ka dambeeya ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum.